Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaam. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee sheekadii Amiirka Cas ama taariikhda Cali Salaama. Qaybteena saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Israa'il si fiican ay uga dhereegsanayd ururka Sebteembarta Madow oo marka horeba aysan dan badan ka gelin kobiciisa, maadaama oo ay u arkaysay mid Carabta gudaheeda uun khuseeya. Mossad waxay ogeyd in badanna ku celcelisay in ururkan uu aas-aaskiisa leeyahay Yaasir Carafaad oo si qarsoodiya u maamula, gacantana ay ugu hayaan Abu Yuusuf iyo Cali Salaama oo daacad u ahaa Carafaad, isla markaasna ahaa niman aad u dhiiran oo diyaar u ah inay naftooda u huraan qadiyadda ay u halgamayaan. Si kastaba ha ahaatee, in Yaasir Carafaad uu arrintan ku lug leeyahay waxay ku koobnayd eedayn keliya oo aysan duniduba isku waafaqsanayn. Yaasir Carafaad isagu si joogto ah ayuu u beenin jiray inuu ururkaas uu shaqo ku leeyahay. Xogaha ay sirdoonka Israa'iil ay ogaadeen ee ururkan la xiriira waxaa kale oo ka mid ahaa in Cali Salaama uu yahay maskaxda dejisa qorshayaasha iyo xeeladaha weerarada Israa'iil ka dhanka ah ee laga fulinayo dibadda. Weerarkan lagu dilay ciyaartooyga wuxuu ahaa kan ugu xanuunka badan ee haleelay Yuhuudda waagaas. Habeenkii uu dhacay intii uu howlgalku dhammaanayay, sida ay qoraallo kala duwan ku caddeeyeen mas'uuliyiintii Yuhuudda ahaa ee kaag dhowaa, wuxuu Yuhuudda ku beeray caro aan weligood ka harin oo ay u qaaday Falastiiniyiinta iyo xusuus aan ka guurin oo mar kasta maskaxdeedu soo celiso. Habeenkan hadallada laga reebay waxaa ka mid ahaa: mar labaad ayay dhacday in dad Yuhuud ah oo la isku xirxiray lagu xasuuqo ciidda Jarmalka. Laakiinse Golda Meir oo ahayd gabar aad u adadag ayaa markiiba qaadatay go'aankeedii ahaa in aanu howlgalkaasi taariikhda ku gelin aargoos la'aan. Arrinta ugu xiisaha badanna waa in habeenkani uu ahaa kii Cali Salaama ay raacday naanaysta Amiirka Cas, kaas oo markiisa dambe noqday magaciisa ugu caansan ee xitaa isagu uu sheegto. Inkastoo ujeedka magacaani lahaa la isku khilaafo, haddana Yuhuuddii kaag dhoweyd habeenkii ay Golda Meir bixisay waxay sheegeen in howlgalka Munich uu dhiig badan oo Yuhuud ah ku daatay. Sidaas awgeed midabka casaanka ah ee uga jeeday in Cali Salaama uu yahay nin dhiigyacab ah amase nin dhiig u haraadsan. Markii uu howlgalku dhammaaday, Golda Meir waxay dhaqso isugu yeertay mas'uuliyiinteedii ammaanka. Waxay fartay inay kasoo fikiraan qorshihii aargoosi ee lagaga jawaabi lahaa falalkan, iyada oo weliba hoosta ka xariiqday howlgallada ay soo jeedin doonaan in uu ka muuqdo mid ah in la khaarijiyo Cali Salaama, Amiirka Cas, iyo ragga kale ee muhiimka ah ee kulug lahaa howlgallada ka dhanka ah ammaanka iyo danaha Israa'il. Guddigii ay dhacdadan u saartay Golda Meir maalmo yar gudahood ayay soo celisay jawaabtii. Kulan galabnimo oo ay ra'iisul wasaaruhu guddoominaysay ayaa lasoo hordhigay go'aanka guddiga oo ahaa qorshe argoosi oo Mossad ay kula kacday Sebteembarta Madow, Amiirka Cas ee hogaamiya iyo guud ahaan ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan. Bilowgaba goldaloolooyinka qorshahanba ka muuqday ee Mossad aysan jawaabtaba u haynin waxay ahayd muddada ay qaadan karto in howlgallo khaarijin ah lagula kaco hoggaanka Falastiiniyiinta hubaysan. Waxaa laga rabaa inay raadiyaan, aqoonsadaan wejiyada iyo meelaha laga helayo dhammaan hogaamiyayaasha Sebteembarta Madow, kadibna ay khaarijintooda fuliyaan. Golda Meir horraantii arrintaasi way la adkaatay. Sidaas awgeed dhaqangelinta howlgalkan kuma aysan degdegin, gaar ahaan qorshaha qaybtiisa khusaysa in mararka qaarkood ciidamo sirdoonka Mossad ka socdo ay gudaha u galaan dalal Carab iyo dunida kalaba leh si ay ugu soo dhex khaarijiyaan hogaamiyayaasha Sebteembarta Madow. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Mossad ayaa arrintaas ku adkaystay, ra'iisul wasaarahana ku qasbay inay saxiixdo. Waxay ku cabsi geliyeen in haddii aan hadda ka hor tag la samaynin ay keeni karto khatar ah in la iska caabi kari waayo qorshayaasha khatarka ah ee Amiirka Cas oo aan diidayn inay aqalka ra'iisul wasaaraha ee Tel Aviv ay soo gaaraan. Kooxdani waxay wacad ku martay in tirada ugu badan ee Yuhuud ah ee u suurta gasha ay dilaan askarta, rayidka, dumarka iyo carruurtana ma kala jecla, ayay guddigu ku sheegeen warbixinta ay hordhigeen Golda Meir. Waxay intaas kusii dareen: waa guddigee, sida keliya ee lagu joojin karaa waa in mid mid loo khaarijiyaa hogaamiyayaasha kooxda, kii kasta ee hoggaanka loo doortana la dilo, maska madaxa ayaa laga dilaa, ayuu guddigu warbixintu ku sheegay. Golda Meir way yaro walaacday, gaar ahaanna waxaa ku adkaaday inay qaadato go'aan ay ka dhalan karto inay rag dhalinyaro Yuhuud ah noloshooda ay ku miidaamiso gudaha dal kale oo ay qaar yihiin cadow aan la ogeyn waxa ka imaan kara, si ay uga soo fuliyaan howlgal khaarijin ah. Waxay ahayd tillaabo Israa'il intii ay jirtay aysan horu u qaadin.
Sida ay qoraaladooda ku caddeeyeen saraakiisha sirdoon ee goobjoogga ahaa maalintaas, markii ay guddigan Golda Meir hordhigtay warbixintan, intay dib u fadhiisatay ayay wakhti dheer aamusnayd oo jawaab laga sugayay. Goor laysla daalay ayay hadalkeedii bilowday, iyada oo ku hadlaysa cod aad u gaaban oo dirqi ay ku maqli karayeen mas-uuliyiinta shirka ee la lahayd, ilaa heer mararka qaarkood la moodayay inay nafteeda la xanshaashaqayso. Waxay ka sheekaysay xasuustii xanuunka badnayd oo murugada badnayd ee Yuhuudda ka soo gaartay xasuuqii Holocaust iyo masiibadii riiqda xun ka tagtay ee ku dherarneyd noloshii jiilalkii kala dambeeyey ee Yuhuudda, oo ahaa dad mar kasta la dili jiray, la ugaarsan jiray, xasuuq badanna loo geystay, sida ay dhigayso taariikhda Yuhuuddu. Warkaas dheer ee calaacalka iyo xusuusta taariikhaha Yuhuudda ee foosha xun isugu jiray kadib, Golda Meir oo markaas ahayd 70 jir ayeeye ah ayaa intay madaxeeda kor u qaaday oo si gaar ah indhaha ugu jeedisay taliyihii sirdoonka ayay waxay tiri, "Dir wiilasha," oo ah erayo ay ku muujinayso laxjeclada ay ka qabto askarta loo diri doono gudaha dalalka ay joogaan hogaamiyayaasha Sebteembarta Madow. Shirka markii go'aankaas lagu kala qaatay, Golda Meir waxay khudbad ka jeedisay xus baroor diiq ah oo loo sameeyey ciyaartooydii ay Sebteembarta Madow dishay, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqday in Israa'iil ay dagaal argoosi ah qaadi doonto. Isla maalinkaas waxay saxiixday liis dheer oo ay Mossad ku soo qortay magacyada 35 halgamaa oo ka mid ah raggii laga yaqaanay hogaamiyayaasha Sebteembarta Madow oo ay doonaysay in la khaarijiyo. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Najaar oo loo yaqaanay Abu Yuusuf, oo ahaa sarkaal aad ugu xeel dheer arrimaha sirdoonka, iyo Cali Salaama, Amiirka Cas. Xogaha Mossad ee ka haysay Amiirka Cas waxaa ka mid ahaa inuu yahay maskaxdii qorshaysay weerarka Munich, weliba markii howlgalku uu fulayay uu tegey Jarmalka Bari si uu uga ag dhowaado goobta ay wax ka dhacayaan, xiriir dhowna ula yeesho dowladihii reer bariga. 3 dharaarood kadib howlgalkan ciyaartooyda lagu dilay ayay timid jawaabtii koowaad ee Israa'il oo iyadu ahayd tii ay ku muujinaysay inaysan falkaas kaari doonin. 75 ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka ayaa garaacay goobo ka mid ah Suuriya iyo Lubnaan oo ay Israa'iil sheegtay inay saldhigyo ku leeyihiin Falastiiniyiinta hubaysan. Weerarkan oo markaas lagu tilmaamay kii ugu cuslaa oo ay Yuhuuddu qaaday tan iyo dagaalkii Carabta ee 1967-kii waxaa ku dhintay 66 qof, dad tiro badanna way ku dhaawacmeen. Diyaaradaha Israa'iil waxay weerarkan kusoo rideen saddex ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka Suuriya oo ku jiray hawada dhulka ay Yuhuuddu ka haysato Suuriya, Golan Heights, taas oo Suuriyana ay kaga jawaabtay inay iyaduna dhulka soo dhigto laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dhinaca kalena ciidamo dhulka ah ayay Israa'iil gelisay gudaha Lubnaan si ay dagaal foolka fool ah ula galaan xoogaga Falastiiniyiinta. Inkastoo weerarka Munich uu aad u xanuujiyey Israa'iil oo go'aansatay inay dabar goyso dhammaan dadka ku abtirsada hoggaanka Sebteembarta Madow, kuwaas oo ay ugu horreeyaan Abu Yuusuf oo kooxda madax u ahaa iyo Amiirka Cas oo ahaa madaxa howlgallada dibadda iyo ka hortagga basaasiinta Israa'iil, iyo sidoo kale maskaxda qorshaysa dejinta iyo fulinta howlgallada Israa'iil ka dhanka ah ee dibadda, haddana taas ma aysan waabin sii socoshada howlgallada kooxdan. Nabarkii xanuunka badnaa ee Munich waxay ugu sii dareen weeraro kale oo qaarkood ay guulo ka gaareen. 29-kii Oktoobar 1972-kii ayaa koox ay Sebteembarta Madow soo dirtay ay afduubeen duulimaadkii 615 ee shirkadda Lufthansa. Diyaaraddan oo isaga gooshi lahayd Dimishiq iyo Frankfurt waxaa taladeedii la wareegay kooxdan oo uu hogaaminayay Abu Cali. Wuxuu ahaa sarkaal tababar sare leh oo militari ku haystay diyaaradaha. Ujeeddada howlgalkuna waxay ahayd in dowladda Jarmalku ay sii dayso saddexdii naftii hore ee ka hartay sideeddii fuliyey weerarkii ciyaartooydii Yuhuudda lagu dilay. Dowladda Jarmalka islamarkiiba waxay aqbashay dalabkaas afduubayaasha, iyada oo aan la tashan Israa'iil oo isku arkaysay inay xaq u lahayd in lagala tashado masiirka raggan ayay sii daysay una dirtay halkii heshiisku ahaa oo ahayd magaalada Zagreb ee dalka Yugoslafiya. Diyaaraddii oo weli lahaystayaashii ay saaran yihiin wuxuu u duuliyey magaalada Tripoli ee xarunta Libiya, halkaas oo uu sii daayay lahaystayaashii oo dhan. Arrintan Israa'iil waxay ku noqotay caro hor leh oo u raacday caradii ay ka qaadeen qaabkii uu Jarmalku u galay howlgalkii fashilmay ee la doonayay in lagu soo furto ciyaartoyda Iyo sida mar keliya fursad u siinin Israa'il inay talo iyo cududba ku yeelato. Golda Meir oo hadashay maalintaas uu Jarmalku sii daayay maxaabiistii uu ka hayay Sebtembarta Madow ayaa si muruga leh u sheegtay in qalbi ahaan iska daayay, xitaa jir ahaan ay uga xanuunsatay warka sii deynta raggaas. Wararkan Muniikh kadib, Israa'il waxay bilowday weeraradeeda rogaal celiska ahaa iyo howlgallada ay kaga aargoosanayso Falastiiniyiinta. Khasaaro badan ayayna u geysatay Falastiiniyiin rayid ah iyo kooxaha wax iska caabinta, waxayna dishay mas'uuliyiin sare oo Sebtembarta Madow ka mid ahaa. Haddana taas waxba kama aysan bedelin ama sidii la rabay uma aysan dhimin weeraradii ay xoogaga wax iska caabinta iyo hay-adaha sirta ee Falastiiniyiintu ay sida joogtada ah u abaabulayeen, gaar ahaan kooxda markaas xanuunka gaarka ah ku haysay Israa'il oo ahayd Sebtembarta Madow. Inkastoo weeraradaas kala duwan ee Falastiiniyiintu aanay badankooda khasaaro badan geysanin, haddana dhibaatada ugu yar ee ka imaanaysay waxay ahayd dareen ammaan darro oo ay ku abuurtay Israa'il iyo guud ahaan dalalka danuhu ka dhexeeyeen. Sebtembarta Madow waxay u soo joogtay waraaqo qarxaya, weerarro gantaalo ah, afduub diyaaradeed, howlgallo nafhur ah oo ay gudaha Israa'il ku galaan iyo khaarijinta mas'uuliyiinta ama diblomaasiyadda iyo sidoo kale sirdoonka Israa'il ee uga howlgala dunida. Waxaa dareenka cabsida ah sii kordhiyey Amiirka Cas oo ku guulaystay inuu howlgeliyo dad aan Carabba ahayn ama mararka qaarkood aan Muslimba ahayn oo uu ku qanciyey inay qadiyaddiisa nafta u huraan. Dabayaaqadii Disembar 1972kii, laba naftood hure oo ka tirsan ururka Sebtembarta Madow ayay u suurta gashay inay ku dhex dhuntaan marti ka qaybgelaysay xaflad lagu qabanayay safaaradda Israa'il ee Thailand. Markii ay gudaha safaaradda isku hubsadeen, laba kale oo iyaguna dibadda ku sugayay ayaa dusha ama kor ka fuulay ama bannaanka soo fuulay gidaarka safaaradda, waxayna la soo baxeen qoryo kuwa dalandooriga u dhaca ah oo ay siteen. Afartan nin oo wada jira ayaa xoog kula wareegay safaaradda Israa'il ee magaalada Bangkok waa Thailand. Afartii Falastiini ee hubaysnaa waxay afduub ku qabsadeen lix ka mid ah shaqaalihii safaaradda oo dhalashadoodu Yuhuud ahayd, waxayna sii daayeen dhammaan dadkii dhalashadoodu ay Thailand ahayd. Danjiraha Israa'il u fadhiyey safaaraddan iyo afadiisu kuma aysan jirin lixda ruux, maadaama ay iyagu habeenkaas ku maqnaayeen xaflad kale oo ka dhacaysay qasriga boqortooyada dalkaas oo ay dowladdu ku casuumtay. Kooxda Falastiiniyiinta ah markii ay si buuxda ula wareegeen dhismaha safaaradda, gacantoodana ku hubsadeen lixda ruux ee Yuhuudda ahaa, mid ka mid ah daaqadaha bannaanka ee dhismaha ayay kasoo dhiibeen warqad caddaynaysa waxa ay doonayaan. Sida warqadda ka muuqatay, magaca ay kooxdaani ka howlgelaysaa wuxuu ahaa Kooxda Cali Daaha. Kooxdan naftood hurayaasha ah waxay lahaystayaasha la tageen sarta labaad ee dhismaha safaaradda oo saddex sarood ahaa, waxayna bilowgii dalbadeen in la sii daayo 36 maxbuus oo ku jiray xabsiyada Israa'il, kuwaas oo uu ku jiray Kozo Okamoto oo ahaa nin u dhashay Jabaan oo Sebtembarta Madow la shaqeeyey, iyo labadii dumarka ahaa ee ka badbaaday afartii ruux ee afduubay diyaaraddii duulimaadkeedu ahaa 571 ee shirkadda Sabena. Kooxdan waxay ku hanjabeen haddii aan dalabkoodaas la fulin inta ka horrayso 8da subaxnimo ee 29ka Sebtembar in ay qarxin doonaan safaaradda dhan, dadka ay haystaanna dili doonaan. Wadahadal saacado badan socday kadib, heshiiska la gaaray wuxuu ahaa xal ay keeneen khubarada wadahadalka ee Thailand, kaas oo noqday in kooxda afduubka la siiyo waddo nabadgelyo, meelay maraan oo nabadgelyo ah oo ay Qaahiro ku gaaraan, lahaystayaashana ku wareejiyaan dowladda Thailand. Xalkan waxaa ka carowday mas'uuliyiinta Israa'il oo dalbanaysay in kooxda afduubka la qabto, laakiinse dowladda Thailand oo xilligaas ku jirtay dabaaldegyo loogu damaashaadayay caleemasaarka amiirkii dhaxalka boqortooyada lahaa, waxay caddaysay in aysan doonaynin in farxaddaas dalka oo dhan ka socoto uu qaso muran iyo khilaaf aan qusaynin dalka. Qaar badan oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta Falastiin ayaan iyaguna jeclaysan inuu sidaas fudud u dhammaado howlgal miisaankaas leh oo ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan safaaradda iyo lix ruux oo Yuhuud ah. Wargeyska Maraykanka ee New York Times ayaa warbixin uu arrintan ka qoray isla maalintaas 29ka Disembar 1972ka wuxuu sheegay in afarta naftii hore ee Falastiiniyiinta ah ee 19 saacadood haysteen lixda la hayste Laakiinse ay aakhirkii sii daayeen, iyaguna u dhoofeen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyaga oo ay wehelinayeen danjirihii Masar ee Jarmalka Galbeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Thailand Marshal Daweed iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Thailand. Waxaa kale oo uu sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ah ay dhammaantood afka duubteen markii ay diyaaradda koraayeen iyo markii ay ka degayeenba, si ay uga taxadaraan in warbaahintu ay muuqaalkooda sawirto. Sida ay mas-uuliyiintii u dhashay Thailand ee wadaxaajoodka la galay qireenna, kooxda afduubku waxay ahaayeen dhalinyaro dhammaantood 30 jir ka yar oo si fiican wax u bartay. Wariyaha warbixintan diyaariyey oo ahaa Craig Whitney wuxuu sheegay in sababta danjiraha Masaarida iyo mas-uuliyiinta kale ee Thailand ay u raaceen afduubayaashu ay ahayd in loo damaanad qaado in la sii daayay oo ay Masar tegayaan, maadaama ay naftood horayaashu ay qabeen cabsi ah in lagu wacad furo oo marka ay sii daayaan dadka ay haystaan oo diyaaradda ay kaligood raacaan ay diyaaraddu meel kale la fadhiisato si loo qabto. Lixda la hayste waxay ahaayeen afar shaqaalaha ka mid ah iyo labo dumar ah oo ahaa xaasaska laba ka mid ah shaqaalahaas, dhammaantoodna waxay ahaayeen Israa'iiliyiin. Warbixinta New York Times waxay intaas ku dartay in kooxda afduubka ay isdhiibeen 12-ka 6:45 oo subaxnimo, oo weli saacad iyo rubuc ka dhiman yihiin wakhtigii ay markii hore qabsadeen in shuruuddooda lagu fuliyo, iyaga oo aan wax dhibaato ah soo gaarinna ay Qaahiro ugu duuleen diyaarad ay leedahay Thailand. Israel inkastoo ay muujisay dareen diidanaa sii deynta afduubayaasha, wanaagga aysan Israel dafiri karin wuxuu ahaa in la haystayaasha ay u bad qabeen. Sidaas awgeed, afhayeenkii Golda Meir ayaa islamarkii afduub ku dhammaaday sheegay in Israel ay Thailand u mahadcelinayso sida ay u maamushay arrintan. Arrinta sirta ahayd ee warbixintan New York Times lagu ogaaday ayaa ahayd in la haystayaasha Yuhuudda ah ee intii hore lagu sheegayay shaqaalihii safaaradda ee caadiga ahaa uu ku jiray danjiraha Israel u fadhiyey dalka Cambodia. Maalmahaas wuxuu dalxiis ku joogay Thailand oo safaaradda ku qabsanaysay xaflado. Waxaa la dareensan yahay suurtagalnimada haddii kooxdan Falastiiniyiinta ah ay ogaan lahaayeen in safiir uu ku jiro dadkan ay haystaan, uu wadahadalkoodu intaas ka dhib badnaan lahaa, shuruud la'aan inay sidaas ugu baxaanna adkaan lahayd. Kozo Okamoto. Inta aanan ka bixin sheekada dhacdadaas safaaradda Yuhuudda ee Thailand, aan isku dayno in aanu ka jawaabno su-aasha laga yaabo in akhristayaal badan ay iska weydiiyaan ninka u dhashay dalka Jabaan ee kooxda afduubka sii deyntiisa dalbanaysay. Kozo Okamoto wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dalka Jabaan oo markaas ay da'diisu ahayd 24 jir, ahna arday ka dhashay qoys dabaqada dhexe ah oo markaa ka tirsanaa xoogaggii loo yaqaanay Ciidanka Cas ee kasoo horjeeday dowladdooda. Waxaa la sheegaa inuu mar dambe qaatay diinta Islaamka, aadna ula qiirooday qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dhibaatada Yuhuudda dhulkooda boobtay ku haysay. Okamoto dhammaadkii May 1972kii ayaa isaga oo ay weheliyaan oo labaduba ahaa laba nin oo Jabaanees ah kana tirsanaa Ciidanka Cas, waxay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ka raaceen diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Air France oo kusoo jihaysneyd gegada diyaaradaha ee Lod ee Tel Aviv, taas oo hadda loo yaqaano Ben Gurion. Markii ay kasoo degeen garoonkan Tel Aviv ee ay galeen qaybta rakaabka shandadaha ka qaato, ayaa intay shandadahoodii fureen oo qoryaha gacanta ee darandooriga u dhaca kala soo baxeen, ay dadkii qaybta shandadaha ee garoonka joogay ay ku bilaabeen rasaas aan loo aaba yeelin. Waxaana goobtaas ku dhintay 26 ruux, halka 71 kalena ay dhaawacmeen. Saddexdii nin midkood oo ahaa Yasuki Yasuda, intii uu howlgalkooda socday ayuu u dhintay xabad aan ku talagal ahayn oo uu riday mid ka mid ah labadiisa saaxiib. Siyusha Udayra wuxuu isagana u dhintay qarax ka dhashay garnayl uu isagu qarxiyey, lamana garanayo inuu isdilayay iyo inuu qalad u dhacay. Kozo Okamoto oo soo harayna waxaa dhaawacay ciidamada ammaanka ee Yuhuudda, nolol ayayna ku qabteen. Mar dambe waxaa la ogaaday in sababta kooxda Jabaan u dhalatay weerarkan ugu qaaday Yuhuuddu ay ku timid heshiis uu ururka Jabaan ee la baxay Ciidanka Cas la galay Jabhadda Xoreynta Falastiin la oran jiray. Heshiiskaas oo ahaa inay howlgallada isweydaarsadaan oo Israa'iilna ay weeraraan kooxaha Ciidanka Cas ee Jabaanka ah, Jabaanna ay weeraraan kooxaha Falastiiniyiinta, si loo dhimo shakiga Israa'iil ay ka qabto Falastiiniyiinta iyo ka Jabaan ay ka qabto muwaadiniinteeda ka tirsan Ciidanka Cas, oo labaduba caqabad ku noqday howlgalladii labadan urur ay fulin lahaayeen.
Maxkamadda Israa'il ayaa Okamoto ku xukuntay xabsi daayin. Dabayaaqadii Julaayo 1973kii, koox isugu jirtay ciidanka cas iyo jabhadda xoreynta Falastiin ayaa afduubay diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha Jabaan, waxayna dalbadeen in diyaaradda iyo lahaystayaasha saaran in loogu beddelo sii deynta Okamoto. Laakiinse dalabkaas oo ay Jabaan u dabacday, Israa'il ayaa si adag u diiday. Ugu dambayntiise Falastiiniyiintu waa ay ku guulaysteen inay Okamoto ka sii daayaan Israa'il sanadkii 1985kii oo uu xabsiga Israa'il ku jiray 13 sano, waxaana lagu sii daayay heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maray Israa'iil iyo urur Falastiiniyiinta hubaysan ka mid ah oo gacanta ku dhigay askar Yuhuud ah. Okamoto wuxuu tegey Liibiya, kadibna Suuriya, ugu dambayntiina wuxuu degay Lubnaan oo uu ugu tegey xubnihiisii kale ee kooxdiisa. 12 sano kadib oo ahayd 1997kii ayaa dowladda Lubnaan ee xabsiga dhigtay shan nin oo xubno ka ahaa ururka ciidanka cas, kuwaas oo uu ku jiray Okamoto. Waxaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen baasaboorro been abuur ah, nidaamka dalkugalka ee Lubnaanna ay jebiyeen. 3 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Markii ay dhammaysteen afartii nin ee la xirnaa Okamoto, waxaa qasab loogu musaafuriyey Urdun oo marka hore ay xaggeeda ka galeen Lubnaan, kadibna diyaarad kire ahayd ayaa lagu geeyey Jabaan. Laakiinse Okamoto isaga Lubnaan ayaa magangelyo siyaasi ah siisay, maadaama oo uu ka qayb qaatay howlgallada iska caabinta Israa'il, islamarkaasna lagu xiray laguna jir dilay xabsi Israa'il ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, Okamoto weli way doonaysaa dowladda Jabaan oo marar kala duwan codsatay in loo soo gacan geliyo si ay u maxkamadayso. Sanadkii 1999kii qisada Okamoto waxaa laga sameeyey filim. Weerarada Amiirka Cas qorsheynayay ee Yuhuudda ka dhanka ah tiro laguma soo koobi karo, oo isugu jiray kuwo guulaystay iyo kuwo aan gaarin ujeedkii runta ahaa, laakiinse dareenkooda abuuray. Waxaa kale oo naceebka Yuhuudda u haysay Amiirka Cas sii kordhinayay inuu noqday haliyey ay ku daydeen ururadii kale oo iyaguna bilaabay inay sameeyaan garbo hubaysan oo weeraro sirdoon fuliya. Waxaa kale oo uu dhiirageliyey guud ahaan kooxihii dunida kale ka jiray ee mucaaradada hubaysan dowladahooda kala soo horjeeday. Dabayaaqadii Maarso 1973kii waxaa magaalada Madrid ku kulmay Baruch Ohen oo ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda Shin Bet ee ammaanka iyo sirdoonka gudaha Israa'il iyo nin Carbeed oo dhambaalside ahaa. Ninkan Carbeed wuxuu la xiriiray sarkaalka Yuhuudiga ah oo uu u sheegay inuu doonayo inuu xog muhiim ah ka siiyo dhaqdhaqaaqa Carabta ku dhaqan Sbain. Laakiinse markii ay maqaaxi ku kulmeen, halkii uu Baruch Ohen warka sugayay, hadiyadda uu ninka Carbeed u siday waxay noqotay inuu xabad madaxa kaga dhufto. Arrinta ay Israa'il aad uga sii xumaatay ma aysan ahayn dilka sarkaalkan, balse waxay qaadan kari weyday xeeladiisa uu ku badbaaday ee u suurtagelisay inuu goobtii dilkaba ka baxsado. Intuu madaarka ama garoonka nabad ku tegey ayuu isaga oo nabad qabo uu ka baxay dalka Sbain. Nofembar 1973kii ayaa koox Falastiiniyiin ah waxay weerar ku qaadeen diyaarad xamuul oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee dalka Holland. Diyaaraddan ayay Falastiiniyiintu afduubeen mar ay ka duulaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut kuna socotay magaalada Tokyo, iyada oo kusii hakanaysay New Delhi. Waxaa saarnaa rakaab ay tiradoodu dhan tahay 244 qof iyo saddexda qof ee afduubay. Afduubayaashu waxay sii deynta diyaaradda iyo rakaabkaba ku xireen saddex shardi oo ahaa: kow, in la sii daayo saddex ka mid ah saaxiibadood oo ku xirnaa dalka Qubrus; labo, inuu dalka Holland uu ballan qaado in dalkiisa aanu oggolaanshaha soo marista madaaradooda ama garoomadooda si taransad ah uusan siinin Yuhuudda oo xilligaas si weyn ugu soo qulqulayay gudaha dhulka Carbeed ee dowladda Israa'il isku fidiyey, iyaga oo doonayay inay deegaameyn ka helaan, inta badanna soo raaci jiray duulimaadyo khadkoodu yahay inay kusoo nastaan dalka Holland. Saddex, in shirkadda duulimaadyada Holland ee ballan qaado in aysan dowladda Israa'il ka kiraynin diyaaradaheeda marka ay doonayaan in ay kusoo rartaan hub iyo saanad military sida hore u dhacdayba. Kooxdan diyaaradda afduubtay waxay gaareen guul ama kaag ah kadib markii laga oggolaaday dhammaan shuruuddoodii. Maalmo yar afduubkan kadib ayaa diyaarad kale oo uu Maraykanku leeyahay ay weerareen kooxda Cali Salaama. Waxay ahayd 17-kii Diseembar 1973-kii, markii koox Falastiiniyiin ah ay rasaas ooda kaga qaadeen qolalka lagu nasto ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Talyaaniga Roma, kadibna ay gegada diyaaradaha ka afduubeen diyaarad nuuceedu yahay Boeing 707 oo ay leedahay shirkadda Pan American oo markaas taagnayd dhabaha diyaaraduhu ka haadaan. Kooxdan reer Falastiin intay diyaaradda oo fadhida galeen ayay gudaheeda ku qarxiyeen bambooyin oo ay ku jirto maaddo sun ah oo sababtay in dad badan oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradda ee safarka isku diyaariyey ay ku dhex gubtaan diyaaraddii. Kooxdan naftood hurayaasha ahaa intaan kuma aysan koobnaan ee islamarkiiba iyaga oo afduub u wata koox ka mid ah rakaabkii diyaaradda oo ay gudaheeda gubeen oo ay isaga dhigayeen xabadda ciidamada ammaanka, waxay xoog ku fuuleen diyaarad kale oo ay lahayd shirkadda Lufthansa oo qudheedu taagnayd isla garoonka. Diyaaraddan oo nuuceedu ahaa Boeing 737, markii ay kooxda afduubka gudaha u galeen waxay u diyaar ahayd inay kacdo, iyaguna waxay ku amreen inay sii wataan kicitaanka. Diyaaraddaani waxay fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Athens oo caasimadda u ah Giriiga, halkaas oo markii wadahadalka lala bilaabay ay kooxdan afduubka dalbadeen in loo sii daayo saaxiibadood oo maxaabiis ahaan loogu haystay Gariiga, taas oo loo fuliyey. Iskudaygii dilka Golda Meir. Wiil uu dhalay Abu Yuusuf Najaar oo ahaan jiray taliyaha guud ee Sebteembarta Madow ayaa maqaal uu dhowaan qoray wuxuu kaga sheekeeyey iskudaygii dilka Golda Meir ee uu aabbihii fikirka ugu weyn lahaa. Wiilkan oo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf waxaa kale oo uu soo bandhigay sawirrada baasaboorro dalal kala duwan ah oo aabbihii u adeegsaday safarro uu ugu baxay meelo kala duwan oo dunida ah. Iskudaygaani wuxuu ahaa Janawari 1973-ka. Ra'iisul wasaarihii Israel Golda Meir ayaa booqasho ku tagtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Koox naftood horyaal ah oo ka tirsan Sebteembarta Madow oo iyagu horay diyaar ugu sii ahaa Roma ayaa gantaal nooca garabka la saara ah oo lagu magacaabo Strela waxay la galeen meel u dhow gegadii diyaaradaha oo ay diyaaradda Golda Meir kasoo degaysay, ayuu qoray Yaasir. Dhinaca kalena buugga By the Way of the Exhibition ayaa qisadan sidaan u faahfaahiyey. Wuxuu yidhi: dayrtii sanadkii 1972-kii ayaa Golda Meir ee ku dhalatay fikrad ah inay raadiso arrin ay ku jeediso maskaxda Israa'iiliyiinta oo markaasuu cusleeyey xanuunka weerarada kooxihii gobonimadoonka ahaa ee Falastiiniyiintu joogtada kaga dhigeen iyo Israa'il oo diblomaasiyad ahaan faquuqnayd intii ka dambeysay dagaalkii Carabta iyo Israa'il Juun 1967-kii. Golda Meir waxay doonaysay inay indhaha rayul caamka Israa'il u jeediso dhinaca kale oo ka durugsan dhibaatadaas aan sheegnay. Sidaas awgeed waxay go'aansatay inay arrintan uga faa'iidaysato codsi ay horay ugu gudbisay wadaadkii markaas ugu sarreeyey kiniisadda Katoliga oo ahaa Bob Bawlkii lixaad. Juun ayay Golda Meir heshay jawaabta ay kiniisadda Katoliga uga oggolaanayso dalabkeeda booqasho rasmi ahayd. Islamarkiiba waxay howlgelisay mas-uuliyiinteedii ammaanka si ay u dhammaystiraan arrimaha dhinaca ammaanka ah ee looga baahan yahay safarkeeda. Inkastoo uu baadarigu si rasmi ah u qaabilayay Golda Meir, haddana arrintaas warbaahinta lama gelin. Sababtuna waxay ahayd Faatikaanka oo doonayay inuu dhowro shucuurta Falastiinka oo tiro ku dhow 100,000 oo ka mid ay yihiin Kiristaan, islamarkaasna ururka xoreynta Falastiin uu xiriir aad u fiican la lahaa Faatikaanka. Markiiba raggii sirdoonka Falastiiniyiinta uga howlgeli jiray Talyaanigu waxay Sebteembarta Madow soo gaarsiiyeen warka ku saabsan qorshaha Golda Meir ee ah inay soo booqanayso Faatikaanka si ay ula kulanto baadari Baawulka lixaad. Abu Yuusuf oo ahaa hogaamiyaha ururka Sebteembarta Madow wuxuu dhambaal u diray Amiirka Cas oo mar ah ku-xigeenkiisa, marka kalena ah madaxa kooxda Sebteembarta Madow u qaabilsan howlgallada Yurub ama dibadda, laakiinse sidoo kalena aan loogala maarmi jirin qorshe kasta oo khaarijin ah oo Falastiiniyiintu ay muhiim u arkaan. Abu Yuusuf warqadda uu u diray Amiirka Cas oo markaan joogay Jarmalka Bari wuxuu ku yidhi: aynu dilno gabadhii dhiiggayna daadisay. Sida ay Yuhuuddu sheegeen, warqaddan iyo warqado kale oo muhiim ahaa oo ka mid ahaa kaydka ururka Sebteembarta Madow waxay heleen xilligii dagaalkii Lubnaan ee 1982-kii oo ay ciidamada Israa'il gudaha u galeen Lubnaan.
Abu Yuusuf wuxuu warqadan ugu sheegay Amiirka Cas in sida loo dilayo Golda Meir iyo qorshaha howlgalka oo dhan uu isaga u dhaafayo. Amiirka Cas arrintan aad ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna markiiba guda galay qorshihii fulinta. Waa run in colaad ka sii daran u dhexayso Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu ay si gaar ah ugu dhexaysay Sebtembarta Madow iyo xukuumadda Israa'il oo ay ugu horayso Golda Meir, laakiinse waxaa dheerayd howlgal noocan ah oo ay Falastiiniyiintu fuliyaan. Guul iyo guuldarraba tan ay naqataba waa inay tahay fariin xoog badan oo Yuhuudda iyo dalalka garabka siiyaba u sheegaysa in ururkan ay awoodo yaab leh iyo xeelado dagaal oo sarreeya ay u laaban yihiin. Dabayaaqadii Nofembar 1972kii, xarun ay Mossad ku leedahay London waxaa ku soo dhacay telefoon aan la filaynin oo ka yimid nin magaciisa saxda ah uu yahay Akbar, laakiinse Isxaaq sheegtay. Waa arday Falastiini ah oo caado ka dhigtay in hadba xogta uu soo helo uu ka iibiyo Mossad ama sirdoonka Israa'il, gaar ahaan wakhtiyada uu Yurub musaarad ku arko ama ku shiido. Laakiinse markaas uu soo hadlay muddo ayaa isugu dambaysay Mossad oo sirdoonka Israa'il aysan waxba ka maqlin. Inkastoo uu ahaa basaas keligii iska xoogsada, haddana Akbar wuxuu xiriir qarsoodi ah la lahaa ururka xoreynta Falastiin. Wuxuu teleefoonkan ku dalbaday inuu doonayo kulan, maadaama uu in muddo ah uusan lasoo samaynin wax xiriir ah xafiiskan. Ma uusan jirin sarkaal gaar ah oo arrimihiisa qaabilsan. Caadi ahaan basaas kastaa waxaa lagu xiraa sarkaal sirdoon oo uu warka siiyo, tilmaamaha iyo amaradana ka qaato. Xafiiska markii uu hubiyey in ninka soo hadlay magaciisa uu ku jiro liiska dadkii xogta u keeni jiray, wuxuu ka dalbaday in uu ka tago lambarka teleefoonkiisa si dib loogala soo xiriiro marka ballanta loo sameeyo. Gacanyarihii teleefoonka kala hadlay Akbar wuxuu kombiyuutarka ballamaha ee xafiiska Mossad geliyey in nin magaciisa Isxaaq ku sheegay uu teleefoonka kala soo hadlay, isaga oo dalbanaya in Roberto lala xiriiriyo. Waxaa kale oo uu kombiyuutarka geliyey teleefoonka ninka soo xiriiray iyo halka uu ka soo hadlay oo London ahayd. Markiiba saraakiisha Mossad ee horay ula socday sheekada Akbar way garteen, laakiinse intii aysan la xiriirin ayay u wardoon tageen si ay u ogaadaan waxa u kala dambeeyey. Muddo aysan xiriir yeelan, waxay soo ogaadeen in Akbar uu hadda u soo guuray London oo uu doonayo inuu waxbarasho jaamacadeed ka bilaabo. Waxayna isku qanciyeen inay qasab tahay in wiilka lala kulmo oo laga warransiiyo si aan loo dayicin fursad kasta oo laga yaabo in lagu heli karo xog u dan ah Israa'il. Markii uu sirdoonka Yuhuudda la kulmay, Akbar wuxuu u muujiyey inuu nadiif yahay, wuxuuna bilaabay inuu ka warramo xiriir dhex maray isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan Fatax, kuwaas oo amar ku siiyey inuu tago Baariis si ay iyaguna halkaas ugu yimaadaan, arrimo aad muhiim u ahna uga wada hadlaan. Markiiba mas'uuliyiinta Mossad waxaa galay tuhun ah in hawshaas safarka u baahatay ee ninkan looga soo xiriiray ee aad u weyn tahay, muhiimadda uu leeyahana ay tahay sababtaas loo doortay ruux iska ciyaara suuq ah oo aan wax dareen shaki ah laga qaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, Akbar wuxuu muujiyey in ilaa markaas wax war ah uusan ka ogeyn kulankaas ay kagala hadli doonaan mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Wiilkan waxaa ka muuqatay baahi badan oo lacageed. Sidaasoo kale sarkaalka Mossad ee la kulmay wuxuu ka dareemay cabsi iyo khalkhal badan, waxaana wejiga Akbar laga dheehanayay xaqiiqada ah in uusan doonayn inuu mar dambe uu dhex galo guud ahaan arrimaha sirdoonka Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta labadaba. Laakiinse haddana sida hadalkiisa ka muuqatay, wuxuu aaminsanaa in uusan u furnayn jid kale oo uu ku badbaadi karaa, maadaama uu hubay in ururka xoreynta Falastiin ay si fiican u garan karaan halka uu joogo, sidaas awgeedna uusan ka badbaadi doonin. Wakiilkii Mossad wuxuu Akbar ku qanciyey in uu tago Baariis oo uu la kulmo raggaas Falastiiniyiinta ah ee u yeeray, wuxuuna siiyey xoogaa lacag ah iyo lambar telefoon oo uu la xiriiro marka uu tago Baariis. Mossad waxay aaminsanayd in wakhtigu aanu Falastiiniyiinta u saamaxaynin inay kooxo kala duwan uga yeeraan dhulalka Carabta, waayo waxaa hortaalla xaqiiqada ah in dadkaasi aysan la qabsanin magaalooyinka Yurub. Sidaas awgeed haddii ay isku dayaan inay weerarro ka dhex fuliyaan, si fudud loo qaban doono ama loo fashilin karo. Ururka Sebtembarta Madow, isaga oo dareensan in uusan helaynin cid kale oo sidaas Yurub u kala taqaana oo uu ka keeno gudaha dalalka Carabta si ay howlgallo u fuliyaan, wuxuu la xiriiri jiray ardayda iyo shaqaalaha Falastiin iyo mararka qaarkood Carabta kale ah ee markaas joogay Yurub si uu ugu qanciyo in ay howlgalkaas fuliyaan ama garwadeyn ka noqdaan, maadaama ay iyagu ku nool yihiin Yurub, si fiicanna u kala garanayaan afka iyo magaalooyinkeeda, islamarkaasna ay haystaan sharciyo oo iyaga oo aan laga shakin ama marmarsiyo u baahan ku dhex socdaali karaan Yurub. Akbar wuxuu u duulay Baariis isaga oo ku socdo qorshihii ay Sebteembarta Madow u dejisay ee ahaa inuu maalinta xigta ballanta koowaad ku leeyahay xarunta tareennada dhulka hoostiisa marta ee Baariis oo magaceeda la yidhaahdo Pyramids. Laakiinse dadka uu halkaas kula ballansan yahay in uusan ka ogeyn wax dhaafsiisan inay yihiin xubno ka tirsan ururka xureynta Falastiin. Isla habeennimadii oo uusan weli Akbar usoo duulin Baariis, xarunta Mossad ee London waxay xaruntooda Baariis ku wargelisay in laga warhayo Akbar oo isaga ay ka dhigtaan ruuxa ay dabagelayaan si uu uga garwado kulamada ay Baariis ku yeelanayaan. Qaladkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay sirdoonka Yuhuudda oo kadib dhacay wakhtigii ay ballantu ahayd inay yimaadaan xarunta tareennada dhulka hoostiisa ah si ay halkaas uga bilaabaan dabagalka Akbar. Xubnihii Mossad ee hawshan loo igmaday waxay goobtan yimaadeen xilli ay Akbar iyo kooxdii martigelisay ay ka ambabaxeen, waxaana hubaal ah in haddii ay ku guulaysan lahaayeen oo ay dabagalaan Akbar oo ay ogaadaan kulankaas halka uu ka dhacayo, si qarsoodiyana sawirro uga soo qaadaan oo ay u fududayn lahayd Mossad inay ogaato wejiyada shabakadda qorshaha soo dejinaysa iyo raadka kooxda aakhirka loosoo xil saaro inay disho Golda Meir. Waa run in Mossad aysan markaan ogeyn in qorshaha ay Sebteembarta Madow ugu kulmayso Baariis uu yahay in la dilo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaase la aaminsan yahay in halkaas oo laga soo raaco xididkaani ay fududayn lahayd in aakhirka la dabagalo kooxda lasoo qorsheeyo oo la ogaado halka ay ku jihaysan yihiin, lana qaato dareenka ah waxa ay u socdeen. Qorshaha ammaan ee Sebteembarta Madow u dejisay socdaalka xubnaheeda ayaa ahaa inay labalabo u socdaalaan. Sidaas awgeedna Akbar markiiba waxaa ku lamaanaaday mid ka mid ah ragga goobta kusii sugayay oo u kaxeeyey halkii uu qorshuhu ahaa oo aanu isagu weli ogeyn. Wuxuuse ku guulaystay in uu ka faa'iidaysto fursad yar oo uu helay markii uu saaxiibkiisii la raacay xamaamka si kedis ah u galay, wuxuuna Akbar dhaqsiba u garaacay taleefoonkii Baariis ee uu soo siiyey sarkaalkii Baariis oo ay London ku kulmeen. Kulan kale ayaa jiro, ayuu si dhaqsi ah Akbar ugu yidhi xubintii Mossad ee telefoonka ka qabtay. Markii dib loogu soo celiyey su'aasha ah waa kuma, wuxuu ku jawaabay nin raggiina ka mid ah, intaas ka badan hadda ma hadli karo. Kadibna teleefoonkii ayuu dhigay. Jahwareer ayaa ku dhacay mas-uuliyiintii Mossad ee Baariis, waxayna markiiba wargeliyeen xaruntii Mossad oo warkii gaarsiisay dhammaan waaxyaha kala duwan ee Yurub, waxayna noqotay hal xiraale ay furfuri kari waayaan. Warka runta ah oo ay Mossad fahantay waa in ururka Sebteembarta Madow uu wado qorshe uu ku beegsanayo bartilmaameed Israa'iili ah, laakiinse waa kee, waana halkee iyo goorma? Waxaa heegan la geliyey dhammaan xarumihii Mossad ee Yurub, waxaana xeeldheerayaasha lafagurka xogaha sirdoonka la faray inay maskaxdooda miiraan oo ay saadaaliyaan bartilmaameedkaas. Laakiinse arrinta muhiimka u ahayd ururka Sebteembarta Madow waa in uusan jirin qof keliya oo ka mid ah khubarada la fadhiisiyey iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Mossad oo ka fikiray in cidda loo shiraayo shirqoolkeeda ay tahay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, waayo safarka ay ku tegayso Yurub waxaa weli ka harsanaa 2 bilood, welibana warbaahinta looma sheegin oo wuxuu ahaa war weli ku jira gudaha xafiisyada talada Israa'iil lagu gooyo oo keliya. Maalintii labaad ayuu Akbar mar kale soo hadlay, waxaana si kooban sarkaalkii Mossad ee telefoonka ka qabtay uu ugu sheego inuu duhurka uu u duulayo magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu u baahan yahay lacag oo weliba uu dhaqsi ugu baahan yahay, maadaama uusan waqti badan haysan oo markaas uu isku diyaarinayay tegista diyaaradaha. Akbar markan uu soo hadlayay wuxuu ku dhowaa xarunta tareenada ee Roosevelt. Mas-uulkii Mossad ee uu la xiriiray wuxuu faray inuu raaco tareen labaad oo geeya xarunta tareenada. Marka uu tareenka ka degana wuxuu u dhaqaaqay jiho loo cayimay, isaga oo muujinaya taxadar badan. Marka hore Mossad waxay ku fikirtay inay qolka hoteelka kula kulanto Akbar si ay fursad ugu helaan inay xogo muhiim ah ka baaraan, laakiinse haddana wakhtiga oo aad u yaraa ayaan u saamaxaynin. Marka laga tago inuu Akbar degdegayo, waxaa iyaduna xakamaynaysay shuruucda ammaanka ee Mossad u yaalla oo ahaa in haddii arrin sirdoon mas-uuliyiin ugu kulmayaan qol hotel ay qasab tahay iyo inaan qol keliya la kiraysan ee laba qol ay kiraystaan, kadibna qolka shirka marka la galo iyo qolka kale oo horay loogu sii rakibay kaamirado lagula socdo dhaqdhaqaaqa hoteelka oo dhan, iyo qolka shirka oo ay galaan rag ka tirsan Mossad oo kooxda shiraysa difaaca haddiiba ay dhibaato soo wajahdo.
Sidoo kale ragga qolka kala fadhiya ee ammaanka sugaya oo inta badan laba keliya laga dhigaa waxay haystaan furaha qolkan shirku ka socdo, waxayna amar ku qabaan in haddiiba basaaska lala kulmayaa uu isku dayo inuu dhibaato u geysto mas'uuliyiinta la kulmayso, inay dhaqso qolka xoog ku soo galaan si ay u badbaadiyaan saraakiishooda. Akbar markii uu tareenka ka degay, sidii loo sheegay shaaraca ayuu iskasii lugeeyey. Cabbaar kadibna waxaa soo gaaray gaari yar oo hareer istaagay, waxaana loo sheegay inuu dhaqsi usoo fuulo. Waa saraakiishii Mossad ee doonaysay inay la kulmaan. Akbar wuxuu Mossad u sheegay in aanu haba yaraatee waxba ka ogeyn bartilmaameedka weerarkan ee Sebteembarta Madow doonayso inay ka fuliso Talyaaniga. Waxaase uu u caddeeyey in howlgalkaani uu yahay mid aan ku koobnayn inay dhowr qof fuliyaan, balse uu jiro qalab iyo saanad la doonayo in loo tahriibiyo Talyaaniga. Waa xog fiican in loo ogaado inuu jiro qalab, waayo waxay iftiiminaysaa xaddiga uu weerarku leegyahay. Laakiinse haddana waa xog aad u kala dhiman oo madmadow badan ku jiro. Kooxda Mossad ee gaariga ku siday Akbar waxay qabeen rajo ah in warkan ay hayaan uu yahay curyo muhiim ah oo laga yaabo in la shiilo, xogna loo beddelo marka lagu rogrogo kulanka ay isugu imaanayaan ama miiska wadahadalka khubarada lafagura xogta sirdoonka. Maadaama uu xogta Talyaaniga uu helay xafiiska Mossad ee Baariis, sidii nidaamkooda dhigayay, xaruntan ayaa ku khasbanaatay inay Rooma u dirto sarkaal Mossad ah oo isaguna kaag dhowaada Akbar si uu xogta uga qaato, kadibna warka usoo siiyo xarunta Baariis. Markii la iswareystay kadib, mas'uuliyiintii Mossad ee gaariga saarnayd, laba nin oo Mossad ka tirsan oo dhinaca ammaanka qaabilsan, ayay amar ku siiyeen inay gaari yar ku qaadaan Akbar oo ay geeyaan garoonka diyaaradaha ee Baariis. Qalad labaad oo weyn ayaa ka dhacay mas'uuliyiinta Mossad ee Baariis. Inkastoo labada nin ee la raaciyey Akbar ee ahaayeen rag waayo aragnimo isku tirinaya, islamarkaasna muddo ka mid ahaa ragga Mossad u qaabilsan soo xirigelinta iyo shaqaalaysiinta basaasiinta, oo weliba midkood uu macallinka soo noqday akadeemiyadda Mossad, haddana maalintan waxay u dhaqmeen si xilkasnimo darro ah, islamarkaasna hareer marsan dhammaan awaamiirtii iyo nidaamkii shaqo ee Mossad u yaallay. Markii ay gegada diyaaradaha soo gaareen, sarkaalkii Mossad soo xirgelinta basaasiinta u qaabilsanaa wuxuu u tegey maqaayad ku taallay gegada diyaaradaha si uu bun uga soo cabo, halka kii kale uu Akbar usii raacay gudaha garoonka diyaaradaha si uu uga caawiyo howlaha dhoofka iyo shandadaha. Muddadaas uu Akbar ku howlanaa, cid kasta oo aragtaana ay dareemi karaysay inuu caawinaya, kadib ayuu ka tegey. Dabcan sida saxda ah waxay ahayd in labadan sarkaal ee Mossad, iyaga oo aan wejigooda la arkin, inay ambabixiyaan Akbar kadibna u kala tagaan isaga iyo safarkiisa, laakiinse sidaas ma aysan yeelin. Haddii labadan sarkaal ay u haysteen in Akbar uu yahay Falastiiniga keliya ee maalintaas gegada ka safrayay, sababtaasna uga tageen taxadarkii loo baahnaa, been ayay naftooda u sheegeen. Sida ay Mossad sannado badan kadib ka ogaatay dukumentiyo ay heshay xilligii ay ciidamadeedu galeen Lubnaan, waxaa jiray nin labaad oo ka tirsanaa Sebteembarta Madow oo isagana maalintan gegada diyaaradaha ka safrayay. Wuxuu ahaa xubin lagu kalsoon yahay, shaqadiisa ayayna ka mid ahayd inuu la socdo dhaqdhaqaaqa Akbar, oo markiiba uu ka shakiyey sababta ruux aanu garanaynin garoonka diyaaradaha ula joogo ulana wado fududeynta howlaha safarka. Falastiinigan si uu shakigiisa u xaqiijiyo wuxuu si dhow ula socday Akbar iyo ninkan oo uu garan waayey. Muddo kadibna ninkii markii uu Akbar howlihiisa u dhammaystirayna ee uu ka tegeyna waa uu dabagalay. Wuxuu arkay in ninkani uu u tegey nin kale oo isagana ku sugnaa maqaaxida gegada diyaaradaha. Labada sarkaal ee Mossad marka laga tago inay kadib dhaceen xilligii saxda ku ahaa inay iyagu ka naqdaan gegada diyaaradaha, qaladka kasii daran ee ay sameeyeen wuxuu ahaa inay maqaaxidii muddo iskasii fadhiyeen, iyaga oo weliba si caadi ah uga wada sheekaysanaya afka Cibriga oo ay Yuhuuddu ku hadasho. Ninkii ka tirsanaa Sebteembarta Madow markii uu xaqiiqsaday in labada nin ay wada socdaan, Akbarna iyagu ay madaarka keeneen, wuxuu si dhaqsi ah ula xiriiray raggii Sebteembarta Madow ee iyagu Rooma joogay, howshaanna kulug lahaa. Wuxuuna u sheegay in Akbar uusan nadiif ahayn, sidaas awgeedna uu uga digayo inay wejiyadooda tusaan iyo inay fahamsiiyaan howsha loo socdo labadaba.
Akbar iyo labadii sarkaal ee la socday waxay sameeyeen qalad aanan shaqada sirdoonka Mossad ku jirin iyo inuu ciqaab la'aan taariikhda uun iska galo, waana heleen ciqaabtiisii. Amiirka Cas wuxuu ahaa shakhsiyad aad u dhiiran oo Mossad ay ku tilmaami jirtay jariska xoor qalafsan oo ismiidaaminta ku raaxaysto, laakiinse fariidnimadiisa iyo garaadbadnidiisa ay kasii badan tahay qalafsanaantiisa. Isaga ayaa lahaa fikirka ah in gantaalahaas loo adeegsado weerarka lagu soo ridayo diyaaradda Golda Meir markay Talyaaniga booqanayso. Gantaalahaas Tareela waxaa sameeya dalka Ruushka oo u yaqaana SAM 7 iyo Garayl oo ay u yaqaanaan ciidamada NATO. Waa gantaalo samayskoodii wakhti badan laga joogo, kuwo aad u badan ka casrisan kana waxyeelo badanna ay jiraan. Laakiinse howlgalkan uu Amiirka Cas u isticmaalayay hubka ugu habboon ee loo adeegsan karay kuna filnaa, oo mar haddii diyaaraddaas lala helo waxaa hubaal ahayd in uusan dhaawacayn ee uu qarxinayo. Sidaas awgeed waxaa ku filan hal xabbo oo qorshuhu ahaa in lala beegsado diyaaradda Golda Meir markay soo cagadhiganayso gegada diyaaradaha ee Roma. Dhibaato badan ma lahayn helitaanka gantaalahaas Strela ama SAM 7 oo ururku Falastiiniyiinta xureynta wuxuu xarumo tababar ku lahaa dalka Yugoslafiya. Xeryahaas ayayna aad u yaaleen gantaalahan, sidaas awgeed si fudud ayay u helaan hab ay ugu soo qaadaan dalka Talyaaniga iyaga oo soo marinaya badda. Wakhtigaas ururka Sebteembarta Madow wuxuu lahaa doon ahayd nooca lagu raaxaysto oo qolal hurdo leh. Doontaas oo aanay ciidamada ammaanka ee Talyaanigu aysan ka warqabin cidda iska leh, waxay ku xirnayd xeebta dhacda bariga dalka Talyaaniga, si toos ahna ugu taala qarka kale ee badda ka timaada magaalada Dubrovnik ee dalka Yugoslafiya. Amiirka Cas ayaa baararka qiimaha jaban ee magaalada Hamburg ee Jarmalka ka soo helay nin Jarmal ah. Wuxuu ahaa naaquude si fiican u kala garanayo badda, diyaarna u ahaa inuu ka shaqaysto wax kasta oo uu lacag ka heli karo. Waxaa kale oo uu Amiirka Cas baar kale oo laga tunto isagana kasoo kiraystay labo dumarka jirkooda ka ganacsada ah oo iyaguna diyaar u ah inay helaan lacag, xiriir jinsi, maandooriye iyo safar raaxa leh oo baddan ah. Kooxdan Jarmalka ahayd oo ka kooban ninka iyo labada dumarka ah wuxuu Amiirka Cas soo saaray diyaarad keentay Roma, kadibna waxaa la saaray laashkii ururka xureynta Falastiin oo laga buuxiyey cunto, cabitaan iyo maandooriye. Amarka keliya ee kooxdan la siiyey wuxuu ahaa inay laashkan u kaxeeyaan jasiirad yar oo ku taala dhinaca kale ee Dubrovnik, kadibna ay halkaas ku sugaan koox ku soo rari doonta sanaaduuq waaweyn oo loox ah, kadibna dib ugala soo noqonayaan xeebta waqooyi bari. Waxaa halkaas ku sugaya koox kale oo kala wareegi doona laashka iyo waxa saaranba, iyagana mid kasta la siin doonaa lacag lagula heshiiyey, waana la fasixi doonaa. Amiirka Cas sababta uu u doortay in dadkan uu ku shaqaysanayaa ay Jarmal noqdaan waxay ahayd isaga oo doonayay haddiiba howlgalku fashilmo amaba si uun loo ogaado in ay dowladda Talyaanigu u qaadato inuu ka dambeeyey ururka ciidamada cas Red Army oo Jarmalku awood ku lahaa dalalka Yurub badankoodana kasoo horjeedeen, si uu meesha uga baxo tuhun laga qaado ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Markii kooxda Jarmalka ah ay yimaadeen Talyaaniga iyaga oo sida sanduuqyadii, waxaa loo keenay laash yar oo ka wareejiya rarkii, kadibna intay ay kaxeeyeen kooxdii Jarmalka ahayd ayay doontii geeyeen badweynta oo ah meel rubuc meel u jirta xeebta, kadibna way dulduleeliyeen si ay u qarqonto ama biyaha u gasho. Gantaalihii SAM 7 ahaa waxay Falastiiniyiintu ku rareen baabuur xamuul ah oo ah nooca Talyaaniga lagu sameeyo ee Fiyaadka ah, kadibna koox ka mid ah Sebteembarta Madow ayaa kasoo kaxeeyey magaalada Bari oo keenay magaalada caasimadda ah ee Roma. Intii gaarigan la soo waday oo masaafo dheer ahayd, saddex magaalana laga soo gudbay, waxaa laga ilaaliyey in la maro jidadka waaweyn. Inta badanna xilliga maalintii ayaa la wadaayay si looga dheeraado wax shaki ah inuu dhaco. Ugu dambayntii wuxuu gaarigii rarnaa soo gaaray guri lasii diyaariyey oo Rooma ku yaala, waana lagu rogay. Abuu Yuusuf, taliyihii guud ee Sebteembarta Madow oo Amiirka Cas isagu ku dhaliyey dilka Golda, wuxuu xaalka kala socday Bayruut. Waxaa lagu wargeliyey in basaas khatar ah ay Mossad ku dhex beertay ragga loo xil saaray howlgalkan. Waa Akbar oo ah wiilkii Ingiriiska laga soo diray. Abuu Yuusuf wuxuu go'aamiyey inaan la dilin ama aan xitaa shaki la dareensiinin, waayo dilkiisa ama in la dareensiiyo in la ogaaday waxay khatar gelinaysaa.
howlgalka guud oo dhan. Sidaas awgeed, xalka hadda yaallaa waxay tahay in Akbar looga faa'iidaysto in xog majar habaabin ah loo mariyo Mossad. Talada kale ee Abu Yuusuf waxay ahayd in la sameeyo howlgal kale oo ay Mossad u qaadato inuu yahay howlgalkii lagu daba jiray. Sida uu qorayo buuggan By the Way of the Exhibition, sirdoonka Yuhuuddu wuxuu aaminsanaa inay isku xirnaayeen howlgalkii aynu hore uga soo warrannay ee safaaradda Israel oo ay Thailand galeen koox Sebtembarta Madow ka socoto iyo howlgalkan Talyaaniga ee lagu soo ridayay diyaaradda Golda Meir. Wuxuu buuggu sheegayaa in Abu Yuusuf iyo Amiirka Cas si ay u majar habaabiyaan Mossad ay qorsheeyeen howlgalkii safaaradda. 28-kii Disembar 1972-kii, 3 toddobaad oo keliya ka hor wakhtigii ay qorshaysneed booqashada Golda Meir ee Roma oo ahayd 15-kii January, Sebtembarta Madow waxay weerar ku qaadeen safaaradda Israel ee ku leedahay magaalada Bangkok ee caasimadda Thailand. Waxaa yaab lahayd maalinta lagu beegay weerarkan oo ahayd maalin ay dalkaas ka dhacaysay munaasabad weyn oo dhaxal sugnimada boqortooyada dalkaas loogu caleemsaarayay Amiir Vajiralongkorn. Munaasabaddu waxay ka dhacaysay xarunta baarlamaanka ee dalkaas. Dadkii lagu casuumay ee joogayna waxaa ka mid ahaa danjiraha Israel ee Thailand. Sidoo kale inta badan diblomaasiyiinta dalkan joogta ayaa ka qaybgelayay munaasabaddan oo dalkaas si aad ah looga weyneynayay. Howlgalkan oo bilowgii ka nixiyey Israel, markii dambe Mossad iyo dalal badan oo kaleba waxaa amakaa ku noqotay sida uu ku dhammaaday oo ay ahayd inay shaki ka geliso asal ahaanba niyadda marka hore ka dambaysay qabsashada safaaradda. Sebtembarta Madow waa ay ku guulaysatay damaceedii ahaa inay qabsato safaaradda, laakiinse howlgalkan dhammaantiis wuxuu ahaa masrixiyad ay doonaysay inay indhaha Israel ay kaga soo jeediso xogaha uu Akbar ka soo bixiyey dhaqdhaqaaqa ka jiray Roma. Markii ay safaaradda qabsadeen oo ay weliba gudaha ku qafaasheen lix Yahuud ah oo uu ku jiro safiir iyo xaaskiisu, haddana hal saac gudaheed ayay ku oggolaadeen inay sii daayaan dhammaan lixdii Yuhuudda ahayd oo ay safaaradda ku haysteen, kuwaas oo xitaa uu ku jiray danjiraha Israel ee Cambodia, oo waxa keliya oo ay taas beddelkeeda ay heleen uu ahaa inay nabadqab uun kaga baxaan Thailand. Inkastoo arrintaani abuuraysay dareen shaki oo ay ka mid tahay kaalinta ay Masar ka qaadatay furdaaminteeda iyo sida ay naftood hurayaashu ugu tanaasuleen wadahadalkii lagaga xoog batay ee ahaa inaan dalabkooda loo fulinaynin, iyaguna naftooda badbaadiyaan, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay ee la arkay Sebtembarta Madow oo guul u bislaatay sidaas fudud uga tanaasusha. Warbaahintii dhacdadan ka faallootay, xeeldheerayaashii lafa guray iyo xitaa mas'uuliyiintii sirdoonka Mossad waxaa seegtay in mar keliya maskaxdooda ay ku soo dhacday suurtagalnimada in howlgalkaani ay marka horeba ahayd mid ay Sebtembarta Madow doonaysay inay khasaare ku gaarsiiso Israel, balse uu yahay ceryaamo ay ku asturayso waxa ka socda Roma. Waa marka laga reebo Sheikh Kuuli oo madax ka ahaa xarunta Mossad ee magaalada Milano, Talyaaniga, oo isagu mas'uuliyiinta kale ee Mossad kula doodayay in howlgalkan Thailand uu qarinayo mid ka weyn oo Talyaaniga ka socdo, cidse aysan dhegaysanin. Waxaa iyaduna xiise gaara leh sida yaabka leh oo ay Sebtembarta Madow ugu guulaysatay inay jahwareeriso xeeldheerayaasha Mossad oo si fudud isaga rumaystay war ay si bareer ah ugu soo mariyeen Akbar oo isagu qudhiisa aan dareensanayn in cidda uu cadow ku yahay u adeegayo. Sebtembarta Madow Akbar waxay u sheegeen in howlgalkii Talyaaniga uu ku adkaaday oo sidaas awgeed loo wareejiyey dal kale oo aan laga filaynin, horeyna aanay uga dhicin in Falastiiniyiintu ay ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah Israel, laakiinse isaga laga rabo markaan inuusan raacin maadaama oo dalalkii Yurub oo uu aad u fahmayay laga baxayo. Akbar oo u haysta inuu xog muhiim ah soo helay ayaa si dhaqsi ah u soo gaarsiiyey howlgalkii waxaa loo wareejiyey dal aan Yurub ahayn oo aan laga filayn, isagana laga reebay. Mossad bilowgii warka Akbar su'aalo badan ayay ka qabtay, laakiinse haddana way ku howlgashay oo waxay heegan sare gelisay ammaanka dhammaan safaaradaheeda dunida, gaar ahaan kuwa ka baxsan Yurub oo aysan ku jirin safaaradda Thailand oo ayna iyada ka filaynin. Markii weerarka safaaradda Yuhuudda ee Bangkok uu dhacay, mas'uuliyiinta ugu sarreysa Mossad iyo xitaa xukuumadda Israel aad ayay ugu qanceen in howlgalkani uu yahay kii loo socday oo ilaa Faransiiska ay ku daba jireen. Si aad u weyn ayaa Mossad iyo guud ahaan Israel ay ugu faraxday in weerarkaas uu dhammaaday isaga oo ay waxba ku noqonin cid Israa'iiliyiin ah. Waxay u arkeen in Akbar xog lagu kalsoon yahay uu soo helay. Akbar qudhiisuna wuxuu si weyn ugu kalsoonaa in howlgalkaas ka dhacay Bangkok uu yahay kii loo jeeday. Sidaas awgeedna markii uu dhammaaday wuxuu dhaqso ula xiriiray mas-uuliyiintii Mossad ee Roma la joogtay, kulanna ka codsaday, maadaama uu ammaanka Mossad si weyn u feejignaa jiray mar kasta oo ay la kulmayaan basaas Carbeed, islamarkaasna duruufta Akbar ay ahayd mid qasbaysay in la feejignaado. Mas-uuliyiinta Sebteembarta Madow iskuma aysan mashquulin inay si gaar ah u dabagalaan kulamada Akbar la yeelanayo Mossad raggeeda jooga Talyaaniga. Mar kasta oo uu ballan u baxayana ma aysan ku samayn jirin dabagal aad u dhow, iyaga oo ka cabsi qaba in cid Mossad ah oo dusha kala socota dhaqdhaqaaqa Akbar ay fahamto in ninkan lagu daba jiro. Maadaama Akbar uu aaminsanaa howlgalka Falastiiniyiinta ay u socdeen kaas uun, wuxuu Mossad ka dalbaday in lacagtii uu shaqaystay ay siiyaan, isaga oo doonaya inuu dib ugu noqdo London. Akbar markii uu la kulmay sarkaalkii Mossad ee joogay London u sheegay inuu ku kalsoon yahay in howlgalkii jiray oo ay ku raad joogeen uu ahaa midkaas ka dhacay Thailand, sidaas awgeedna uu dib ugu soo noqonayo London si uu waxbarashadiisii usii wato, ayuu wuxuu sarkaalkani ka codsaday inuu soo xado dukumiintiyada Falastiiniyiinta ee yaalla xafiiska ay ku leeyihiin Roma, kadibna uu u geeyo sarkaalka Mossad oo ay Talyaaniga ku kulmeen. Arrintaas Akbar waa uu ka howlgalay. Sebteembarta Madow oo ku daba jirtayna markii ay dareentay inuu xiisaynayo xafiiskan iyo waxa yaalla, waxay siisay dariiq uu u maro, iyaga oo ka tabaabashaystay waxa muhiimka ah ee uu qaadan karo. Isaga oo kalsooni ku qaba inaysan Falastiiniyiintu fahamsanayn ayuu qaatay shandad kuwa dukumiintiyada lagu guro ah. Wuxuu la ballamay mas-uuliyiintii Mossad ee Talyaaniga oo qaab la mid ah kii Faransiiska oo kale, markaana uu waddada iska maro, kadibna gaarigii soo ag istaaga dhaqsi u fuulo, iyada oo gaari labaad oo sugaya ammaanka saraakiisha saaran, isaga oo aan si la dareemayn isaga daba socdo, isla markaasna looga dhex maqlaayo hadallada ay isweydarsanayaan Akbar iyo ragga Mossad. Waxaana hadalka soo gudbinayay qalab warralis ah oo labada gaari isugu xiran. Akbar gaarigii ayaa soo ag istaagay, sidii caadadu ahaydna xagga dambe ayuu fuulay. Isla markiina sidii loo sheegay shandadii uu sitay wuxuu dhigay xagga hore. Kadib waxaa dhaqso u furay ninkii ammaanka qaabilsanaa ee kursiga hore fadhiyey, laakiinse dukumentiyadii uu ka filayay inuu tiradooda hubin doono kama uusan helin. Waxaa kaga soo baxay qarax aad u weyn oo gaarigii gebi ahaantiisaba baabi'iyey, waxaana markiiba dhintay Akbar oo ahaa basaaskii reer Falastiin, sarkaalkii shaqaalaysiinta u qaabilsanaa Mossad iyo laba nin oo ammaanka u qaabilsanaa oo ahaa Yuhuud. Darawalkiina waxaa soo gaaray dhaawac weyn oo culus oo waaxyaha qaar ka jaray iyo mid aad u weyn oo dhinaca maskaxda ah, wuxuuna noqday bukaan dhimirka ah oo dhulyaal ah oo aan abidba kasoo kaban. Gaarigan waxaa daba socday mid labaad oo ay saarnaayeen saddex nin oo ammaanka gaariga iyo mas-uulka saarnaaba qaabilsanaa. Weliba waxay dhegaha ku hayeen sameecadaha warraliska oo ku rakibnaa gaariga mas-uulka Mossad iyo Akbar si ay arrinka u farageliyaan haddiiba ay dhacdo in Akbar tacaddi kula kaco sarkaalka Mossad. Mid labadaa nin ee ammaanka ka mid ah oo markii qaraxan dhacay isagu dhegaha ku hayay sameecadaha ayaa markii dambe sheegay inuu sameecadda ka maqlayay Akbar oo mar keliya intuu qayliye leh "Ha furin, ha furin," laakiinse markiiba qaraxa ayaan ku simin. Sarkaalkani wuxuu sheegay in codkaas uu maqlay dartiis uu aaminsan yahay in Akbar uu ogaa xaqiiqada waxa shandada ku jiray, oo sidaas awgeed markii uu sarkaalka ammaanka damcay inuu furo uu uga digayay. Si kastaba ha ahaatee, Mossad warbixinno badan oo ay arrintan ka soo saartay waa ay cadday kari weyday in Akbar uu basaas u wada ahaa Mossad iyo Sebteembarta Madow iyo inuu iyada uun u gaar ahaa. Kooxdii gaariga kala saarnayd waxay u yeereen gurmad caafimaad oo ay iyagu lahaayeen, waxayna markiiba urursadeen hilbihii saaxiibadood. Akbarna halkii ayay kaga tageen oo mar dambe ayuu booliska Talyaanigu qaaday. Dad badan ayaa aaminsan in Sebteembarta Madow ay ku qaldantay in dilka Akbar ay ka horreysiiso imaanshaha Golda Meir ee Talyaaniga, waayo wuxuu Mossad siiyey ishaare cad oo ah in marti culus oo aysan jeclayn ay Rooma joogto, suurtagalna ay tahay inay howlgallo wadaan. Mark Hensary oo ahaa ninka ugu sarreeyey xafiiska Mossad ee Talyaaniga, isagu wuxuu ku dagmay howlgalkii Bangkok oo ma uusan aaminsanayn howlgal labaad oo Talyaaniga ah inuu haray. Laakiinse Shay Kooli, madaxa Mossad ee magaalada Milano ayaa isagu sidiisii weli ugu sii adkaysanayay in howlgal Talyaaniga ah uu dhiman yahay, waxaana la filayaa in adkaysigiisu uu ka mid yahay sababaha markii dambe badbaadiyey nolosha ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Kowli wuxuu dib u eegay dhammaan warbixinihii uu Akbar hore u soo diri jiray iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii Sebteembarta Madow oo ay horay uga war heshay Mossad. Waxa uu soo baxay faham ah in howlgalka uu xogtiis ka warramayay Akbar aanu ahayn kan ka dhacay Bangkok. Si kastaba ha ahaatee, cid u garowda kama uusan helin Mossad, isagana caddeyn sugan ma uusan haynin, oo wixiisu waxay noqonayeen uun mala'waal iyo faham fog uun. Dhinaca kalena waxay canaanta waxa dhacay oo dhan dusha u saartay sarkaalkii u qaabilsanaa soo xirigelinta basaasiinta cusub ee joogay safaaradda London, oo waxay sheegeen in qaladka ugu weyn ee mas-uulkaas London jooga sameeyey uu ahaa inuu Akbar ka dalbaday inuu dukumentiyo ka soo qaado Falastiiniyiinta, isaga oo aan degnin iyo tababar hore midna ku siinin sida oo u feejignaan karo marka uu howl sidaan u khatar badan gelayo. Kowli shakigiisii wuxuu ku qasbay waa madaxii sirdoonka ee Milane inuu sii dabagalo arrintan. Aakhirkiina wuxuu ku guulaystay inuu xog muhiim ah ka helo telefoon si joogto ah ay Mossad u dhegaysan jirtay oo ay lahayd gabar degan Biljam oo si gaar ah ula shaqayn jirtay kuna xirnayd Sebteembarta Madow, isla markaasna gurigeeda ay marar badan kula hoyin jireen mas-uuliyiinta Sebteembarta Madow. Ninuu isagu ku sheegay Salaama balse aan la caddaynin iyo nin kale oo jooga Talyaaniga ayaa ka wada hadlayay telefoonka guriga ee gabadha oo ah kan ay sida qarsoodiga ah Mossad u dhegaysato. Codka uu Cali Salaama ku sheegay waxa uu ruuxa Talyaaniga jooga ku farayay in gurigii la banneeyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna 14kii xabo ee keegga ahaa looga qaado. Kowli wuxuu qaatay xogtan ah inuu jiro nin Sebteembarta Madow ka tirsan oo Rooma jooga, lana amray inuu maalinta labaadba uu guriga ka guuro, weliba qalab tiradiisu ay tahay 14 uu ka raro guriga. Wuxuu ku adkaystay in xogta runta ah ay tahay in ninkaasi uu ku howlan yahay arrin Israa'il ka dhan ah, oo inkastoo aanay saaxiibadiisii ka sarreeyey hawshaas ku wada qancin, haddana markan warkiisu wuxuu noqday mid mudan inay tixgelin siiyaan. Gurigii ninka lala hadlayaa joogay ayay raadiyeen iyaga oo ka faa'iidaysanaya khadka isgaarsiinta ee lagula soo hadlayay. Aakhirkii Mossad waxay heshay gurigan oo nasiib darradoodaba laga guuray sidii amarkii teleefoonku ahaa. Waxaa saamakaag ahayd markii raggii Mossad ay gurigan ka heleen caddayn xoojinaysa doodda Kowli oo ah inuu jiro howlgal ka qarsoon, weliba cabsida ugu weynna ay tahay inuu ku wajahan yahay Golda Meir oo 2 maalmood kadib imaanaysay Talyaaniga. Waa warqad ah kuwa yaryar ee lagu dhejiyo qalabka iyo waxyaalaha warshaduhu sameeyaan. Waxay ku qoran tahay afka Ruushka, oo baaristii ay caddaysay in waraaqdan ay ku dhegsan tahay xagga dambe ee gantaalka SAM 7 loo yaqaano. Markii uu xaalku halkaas marayo ayaa waxaa ra'iisul wasaare Golda Meir la xiriiray taliska guud ee Mossad oo ku wargeliyey inuu jiro dareen ammaan darro, kana codsaday in safarka dib loo dhigo. Laakiinse dalabkaas waxay kaga jawaabtay: "Waan la kulmayaa boobka baadariga Fatikaanka maalintaas ballantu ay tahay, adiga iyo raggaaga ayaana laga rabaa inaad sugtaan in diyaaraddu si nabadgelyo ah ay ku degto." Sidaas waxaa lagu caddeeyey buugga By the Way of the Suspicion. Mossad waxay isku diyaarisay inay gudato waajibkeeda oo ay Golda Meir xasuustay inay iyadu ay mas-uul ka tahay ammaanka ra'iisul wasaaraha iyo diyaaraddiisaba. Gegada diyaaradaha ee Roma ayay hareerihiisa iyo deegaanada ka agdhow oo dhan ay gelisay ciidamadeeda sirta ah iyo kuwa qaabilsan sugidda ammaanka oo ay garab siinayaan ciidamada Talyaaniga. Amiirka Cas ma uusan ahayn nin sidaas dhayalka ah gal dadleeq ah ku gala. Sirdoonkiisa jooga Roma ayaa markiiba ku wargeliyey in uu jiro dareen ah in laga war helay dhaqdhaqaaqooda iyo weliba qorshahooda. Sidaas awgeed wuxuu amray inay taxadar dheeraad ah sameeyaan, gaar ahaan in aysan tegin habeenkii xeebta si ay diyaaradda Golda Meir u beegsadaan sidii markii hore qorshuhu ahaa. Waxaa kale oo uu faray inay baabuurtooda gudahooda ay ku hoydaan, maalintaasna ay ka fogaadaan guryahooda si ay uga badbaadaan baaritaanka Mossad iyo ciidamada ammaanka ee Talyaanigu ay ku samayn doonaan guryaha ku dhow gegada diyaaradaha oo dhan. Waa habeenkii ka horreeyey imaanshaha Golda Meir. Wax raad ahna Mossad kuma aysan soo helin baaristii. Raadin aan habeen iyo dharaar loo nasan kadib ayay dhacday fashilaadii koowaad ee howlgalka Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah kooxda raadinta ee Mossad ayaa isaga oo ku dhex wareegaya jidadka magaalada ee garoonka diyaaradaha Roma u jira masaafada yar, waa masaafo uu gantaalka SAM 7 ka gaari karo diyaaradda Golda Meir. Wuxuu si lama filaan ah u arkay gaari yar oo dul xiran oo jidka dhinaciisa taagan. Gaarigan oo lagu dul iibinayay cunto fudud ayuu saqafkiisa sare ku arkay wax ka yaabiyey. Laba jeer oo hore oo uu jidkan u maray gaariganna si gaar ah uu u eegay, wax uusan ku arkin ayuu markaan saddexaad ku arkay. Saqafka sare ee gaariga waxaa ka muuqday saddex dhuumood oo ah kuwa burmadda ama qiiqa mashiinada uu ka baxo. Midkood ayaa qiiq khafiif ah ka baxayay, maadaama uu gaarigu sidii tallaagada uu shaqaynayay oo sidaas awgeed aan la bakhtiin ama la demin. Wuxuu si isweydiiyey waxa ay qabtaan labada dhuumood ee kale ee aan qiiqa ka baxaynin iyo sababta aysan mararkii horeba u oolin. Markii arrintii la baaray, waxaa caddaatay in kooxda Sebteembarta Madow ay ka takluuseen ama dileen ninkii gaarigan cuntada ku iibinayay ee lahaa, kadibna inta laba meelood ay ka duleeliyeen saqafka sare ee gaariga ay ku xidheen ama ku rakibeen gantaalihii SAM 7. Qorshahooduna ahaa marka diyaaradda Golda Meir ay kusoo dhowaato dhabaha diyaaradda oo marka ay fadhiisanayso ay kusoo aaddo meel liisaan ahaan gaarigan kusoo beegan ay keebka u qabtaan. Filashaduna ay ahayd in 15 ilbiiqsi gudahood ay diyaaradda Golda Meir ku burburto. Halkaasna waa lagu qabtay. Mid ka mid ah baarayaashii Mossad ee goobta taagnaa ayaa intuu caro ismadax maray wuxuu iskula kala jiiday nabar uu maxbuuskii Falastiiniga ahaa lamiir beelay. Kadib wuxuu soo qaatay aalad qaraxda oo uu sitay ninka Falastiiniga ah. Qalabkan ayay inta badan naftood hurayaasha Falastiiniga ah ay qaraxyada u adeegsadaan. Sarkaalkii Mossad xariggii ku xidhnaa qaraxa ayuu xarig kale ku dheereeyey. Kadib intuu Falastiinigii ku duubay ayaa isaga iyo saaxiibadiisii Mossad ahaa ay ka durgeen, waana uu qarxiyey. Halkaas ayuu ku dhintay naftii hurihii Falastiiniga ahaa oo hilbihiisu ay go'go'een. Goobtii oo dhan waxay isku beddeshay furun dagaal. Jahwareer badan ayaa ku dhacay labadii dhinacba. Saraakiisha Mossad iyo mas-uuliyiinta ammaanka ee la shaqaynayay waxaa maskaxdooda in badan kasii guuxayay erayo hanjabaad ahaa oo uu ku yidhi Falastiinigii ay dileen. Waxaa u muuqatay runta ah inay xaaladdu adag tahay, maadaama iyada oo 15 daqiiqo oo keliya ay ka hareen imaanshiyaha Golda Meir, welina ay garan kari la'aheen in howlgalkaasi fashilmay iyo inuu Golda Meir galaafan doono. Saraakiisha Sebteembarta Madowna waa ay kasii werwer badnaayeen, xaaladooduna meel adag ayay maraysay. Dhowr nin waa laga qabtay, waxayna Mossad heshay dhowr ka mid ah goobihii ay dhigeen gantaalaha SAM 7, laakiinse weli waxay ku adkaysanayeen inay kusii socdaan qorshihii qaarijinta Golda Meir. Saraakiisha Mossad si ay uga hortagaan in qalad dhaco waxay la xiriireen diyaaraddii siday Golda Meir oo ay ka codsadeen inay in yar ama cabbaar hawada ku jirto. Waxay ahayd xeelad ay doonayeen in ugu yaraan la weydaariyo ama la dhaafiyo wakhtigii ballanta imaanshiyuhu uu ahaa, oo laga yaabo in Sebteembarta Madow xogtiisa ay hayso qorshaheeda ku salaysay. Waa fursad lagu tijaabinayay nasiibka ah in cadowgu wakhtiga ka khalkhalo oo sidaas diyaaraddu ay ku badbaado, waana sida ay ugu dambayntii u dhacday. Booliska Talyaaniga wuxuu xabsiga dhigay 5 xubnood oo ka mid ah kooxdii ku lugta lahayd howlgalkan fashilmay, laakiinse arrinta ee Israa'il aadka uga xumaatay wax sharaxaad ahna aan laga siinin waxay tahay in dowladdii Talyaaniga ay muddo yar kadib sii daysay shantii nin ee Falastiiniyiinta ahaa, iyada oo aan si rasmi ah uga hadlin sababta iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa jira dareen ah in Amiirka Cas uu ku guulaystay in uu dowladda Talyaaniga ku qanciyo sii deynta raggiisa, isaga oo wax uun dowladdaas muhiim u ahaa dhaafsaday. Amiirka Cas wuxuu dhiggiisa dheeraa inuu ahaa maquuste aan isku dhiibin guuldarrooyin. Waxaa tusaale fiican u ah sida bartilmaameed uu mar seegay aanu dhayal uga hari jirin. Guuldarradii uu kala kulmay qorshihiisii Roma ee khaarijinta Golda Meir kagama uusan rajo dhigin inuu mar kale isku dayo howlo cusub. Maarso 1973kii, Golda Meir waxay booqasho ku tegaysay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Hay-adda ammaanka qaranka Maraykanka ayaa ogaatay in Falastiiniyiintu ay damacsanayd inay qaraxyo ka sameeyaan magaalada New York. Wuxuu ahaa qorsho ay Sebteembarta Madow doonaysay inay saddex gaari oo walxaha qarxa lagu cabbeeyey ay ku qarxiso New York. Suurtagal uma aysan ahayn inay gaaraan ama si toos ah ay u beegsadaan Golda Meir, laakiinse waxaa ku filan in isla daqiiqadaha ay soo degto ay baabuurtan saddexda ahna ay qarxaan oo la isku beego xaaladdaas ammaan xumo iyo soo cagadhigashada Golda Meir. Dhinaca kalena waxay ahayd fariin ay Falastiiniyiintu Maraykanka ugu sheegayaan inaysan raalli ka ahayn qaabka eexda ah ee ay u garab istaageen dowladda dhulkooda qasabka lagaga dhisay ee Israa'il. Cilad farsamo oo ku timid awgeed baabuurtii way qarxi waayeen, laakiinse ciidamada ammaanka Maraykanka muddo 18 sano ah ayay ku qaadatay inay qabtaan sarkaalkii howlgalkan Amiirka Cas u qaabilsanaa oo ahaa Khaalid Duham Aljawaari, oo markaas da'diisu ay 27 jir ahayd. Wuxuu ahaa Falastiini ku koray Urdun, wuxuu sitay baasaboorka Ciraaq, wuxuuna ahaa ninka Amiirka Cas uu xil saaray fulinta howlgalkan. Khaalid wuxuu u safray Kanada, magaalada Montreal, kadibna wuxuu uga gudbay magaalada Boston ee Maraykanka, halkaas oo uu kasoo gaaray magaalada ee ujeeddadiisu ahayd New York. FBI-da ayaa sirdoonka Israa'il ka heshay xog sheegaysa in Jawaari uu damacsan yahay qorshe ammaan oo aan weli ujeedkiisa aysan caddayn. Laakiinse markii ay FBI-da qabatay Jawaari, waraysiga ee la yeelatay wuxuu u sheegay in qorshihiisu uu yahay inuu dugsiyada tababarka duulimaadyada koorsooyin uu ka qaato, bil kadibna uu ka tago Maraykanka si uu duuliye diyaaradaha rayidka ah uga noqdo Bariga Dhexe. Muddadii uu New York joogay wuxuu xiriir jacayl la sameeyey gabar ahayd carmal wiil yar leh oo Maraykan ah. Mar dambe wuxuu sirdoonka ogaaday in marka uu u baxo sahmin uu sii kaxaysan jiray wiilkaas Maraykan ee afadiisu dhashay si uu uga dhigto gabood. Tusaale ahaan, mar ayaa isaga oo ka faa'iidaysanaya kalsoonida uu wiilka hooyadiis ka haysto iyo kalgacalka uu wiil ku abuuray, wuxuu wiilkan yar u kaxaystay jidadka iyo bartamaha New York si uu usoo indhiindheeyo, wiilka yarna isaga shakiga laga qaadi lahaa uu meesha uga saaro. Maalmo yar uun kadib ayuu Aljawaari saddex gaari oo kuwal kireeye ah uu kasoo buuxiyey walxaha qarxa wuxuu dhigay saddex meelood oo kaaga dhowaa shirkado ay Yuhuuddu ku leedahay magaalada New York, bangi ay Yuhuuddu ku leedahay magaalada iyo shirkad maaliyadeed. Qorshaha Sebteembarta Madow wuxuu ahaa in baabuurtan ay qarxdo 4ta Maarso oo ku beegan maalinta ay New York imaanaysay Golda Meir. Nasiib darrada Sebteembarta Madowse baabuurtaas uma qarxin, sababo ee markaas FBI-da ee ku sheegtay inay la xiriirto cillad farsamo oo la xiriira nidaamka debka ee loo rakibay. Haddii aan eegno sida lagu ogaaday baaritaanno ay samaysay Wakaaladda Ammaanka Qaranka ee Maraykanka oo sannadkii 2009 ay baahisay aaladda wararka ee AB ayaa sheegaya in wakaaladdu ay qabatay dhambaal uu diblomaasi Ciraaqi ah oo Maraykanka joogaa u dirayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq oo jooga Baqdaad. Fariintaas ayuu diblomaasigan wasiirkiisa uga warramayay qorshaha ay Sebteembarta Madow waday oo uu ogaaday. Wuxuu si cad u sheegayay wakhtiga ay Falastiiniyiintu doonayaan inay qorshahooda fuliyaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay goobo ka mid ah meelaha ay qorsheynayaan inay beegsadaan. FBI-da si qarsoodi ah ayay u akhrisatay dhambaalka diblomaasigan u dirayay dowladdiisa. Kadib waxay markiiba ku howlgashay xogtan. Waxay soo heshay dhammaan saddexdii gaari ee la qarxinayay oo diyaarsan, inkastoo ay maalmo qaadatay in lasoo wada helo, kadibna la ogaado shirkadaha baabuurta laga soo kireystay iyo cidda ay kasoo kireeyeen. Khubarada FBI-da waxay sheegeen mid gawaaridan miinaysan ka mid ah haddii uu qarxi lahaa ay suurtagal tahay inuu dili kari lahaa boqolaal qof. FBI-da markiiba waxay bilowday olole baaritaan oo aad u ballaaran, kaas oo ay ka qayb qaadanayeen 300 oo baarayaasha xeesha dheer ee hay'adda ka mid ah. Inkastoo waaran qabasho markiiba loo jaray Jawaari, haddana wuxuu ku guulaystay in uu ka baxsado dalka. Sanadkii 1991kii ayaa waxaa la qabtay Jawaari oo kasoo duulay dalka Ciraaq kuna socday dalka Tunisiya oo uu doonayay inuu kaga qayb galo aaska Abu Iyaad oo ay Israa'iil dishay. Waxaa lagu qabtay magaalada Roma, Talyaaniga, oo ay diyaaradda kula hakanaysay. Dembiga marka hore loo qabtayna wuxuu ahaa inuu isticmaalayay baasaboor been abuur ah oo dalka Urdun iska leeyahay. Dhowr bilood kadib dowladda Talyaaniga ayaa waxay u dhiibtay FBI-da oo u kaxaysatay Maraykanka. 2 sano kadib ayay maxkamad uga bilaabatay Maraykanka, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Jawaari maxkamadda Maraykanka horteeda wuxuu ka diiday inuu wax dembi ah galay amaba kulug lahaa iskudaygaas weerar ee 1973kii lala maaganaa New York. Wuxuu ku dooday in magaciisa saxda ah uu yahay Khaalid Maxamed Jaasim oo aanu Jawaari soo gelin abtirsigiisa, arrintaas oo beeninteedana ay hay-adda baarista Maraykanka FBI-da ay u weyday caddayn, maadaama aanu magacan Jawaari baasaboorkiisa ku qornayna, halka laga helayna ay ahayd uun dhambaalkii hore ee loo diraayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq ee FBI-du ay akhrisay. Wuxuu waraysiga Alqudus sheegay in ilaa hadda aysan FBI-da caddayn karin cidda uu dhab ahaan yahay ninkan ay qabteen oo ay iyagu u malaynayaan Jawaari, isaguna diidan inuu yahay. Ugu dambayntiina Jawaari oo dhammaystay kala bar muddadii xukunkii ku dhacay qayb ka mid ah ayaa waxaa la sii daayay Febraayo sanadkii 2009, waxaana xabsigii gacanta ku hayay uu ku wareejiyey waaxda socdaalka federaalka Maraykanka sidii xukunku dhigayay dalka Maraykanka uga masaafuriso, sida ay ku warantay wakaaladda Associated Press. Wargeyska Alqudus ee kasoo baxa London ayaa isagana sheegay in Carol Rusonki oo ah afhayeenka rasmiga ah ee waaxda socdaalka Maraykanka uu u caddeeyey in Khaalid Jawaari oo markaan 63 jir ahaa laga sii daayay xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Supermax oo ku yaala magaalada Florence ee gobolka Colorado. Mas-uulkani wuxuu caddeeyey in garsooruhu uu saxiixay musaafurinta Jawaari, laakiinse wuxuu ka gaabsaday inuu sheego dalka loo musaafurinayay Jawaari oo socdaalidiisa u isticmaali jiray baasaboorro kala duwan oo Ciraaqi iyo Urdun ka mid ahaa iyo xitaa Faransiis. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu ninkan yahay iyo haddii uusan ahaynba, waxaa la aaminsan yahay in shakhsiga sita magaca Jawaari uu ka mid ahaa raggii ka qayb galay howlgalkii ciyaartoyda Yuhuudda lagu dilay magaalada Munich ee dalka Jarmalka sanadkii 1972kii, islamarkaasna uu ahaa xubin aad u firfircoon oo si weyn uga qayb gasha fulinta qorshayaasha ay soo dejiyaan Cali Salaama iyo kooxdiisa Sebteembarta Madow. Dhinaca kalena, wargeyska caanka ah ee Alqudus Alcarabi oo sii deyntii Jawaari wax ka qoray ayaa wuxuu sheegay in si hubaal ah aan loo ogeyn dalka uu dhab ahaan u dhashay Jawaari oo sida aan soo sheegnay sitay baasaboorro dhowr ah, iyada oo la ogyahay in Sebteembarta Madow ay ka mid ahaayeen dad Carbeed oo dhalasho ahaan aan Falastiiniyiin ahayn, balse la caadifadooday qadiyadda Falastiin. Sii deynta Jawaari ee Maraykanka waxaa aad uga carooday rag badan oo ka mid ah sirdoonka iyo hay-adaha dembibaarista Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa John Sauron iyo Jim Bigland oo ka mid ahaa saraakiishii gacanta ku hayay kiiska qaraxyadaas New York lala damacsanaa sanadkii 1973kii, waxayna ku doodayaan in sii deynta shakhsigani ay tahay qalad weyn oo uu Maraykanku galay. Labadan sarkaal ee hore waxay ku doodayaan in haddii saddexdan qarax ay dhici lahaayeen, marka loo eego culayska iyo farsamada qarax ee diyaarsanayd, ay dad aad u badan ku waxyeeloobi lahaayeen. Waa tillaabo xun, ayuu yidhi. Ninkaani Jawaari isma beddelayo, ayuu yidhi Bigland sida uu ugu warramay wargeyska Alqudus. Haddii aan fiirino madmadow ku jira howlgalka New York, warbixin baaritaan oo ay wakaaladda wararka AB ka diyaarisay weeraradaas Sebteembarta Madow la doonaysay New York ayaa waxay su'aal gelisay sababta aanay saddexda baawur midkoodna u qarxin, inkastoo FBI-da ay ku sheegtay cillad farsamo oo ka timid dadkii diyaarinayay baabuurtan. Haddana caqliga way ku adag tahay in la rumaysto in cid khabiir ku ah arrintan oo soo diyaargarowday ay qalad intaas la eg oo isku mid ah ay ku samayso saddexda baabuurba oo ay qarxi waayaan. Waxaa jira dareenno muujinaya inay jirtay cid ka tirsanayd ragga howlgalkan u waday Sebteembarta Madow oo si qarsoodi ah ula shaqaynaysay sirdoonka Maraykanka. Waxaa loo malaynayaa in sirdoonka Maraykanka uu xaalka la socday, balse si caddayn uu u helo islamarkaasna dadka kulug leh howlgalka noocan ah loo wada aqoonsado, sidaas darteed uu sugay ilaa heerkaas. Waxaa iyaduna dhici karta in howlgalkan ay FBI-da horay usii ogaatay, balse ay bareer uga aamustay, cidna ku dhex darsatay ilaa uu halkan soo gaaray, si ay uga dhigto dhoolatus muujinaya feejignaanta hay-adda iyo sida ay u tahay mid waajibaadkeeda si habsami ah u gudanaysa. Waa hab ay marar badan sirdoonnada adeegsadaan oo howlgalka laftiisa lala sugayo inta uu meel la wada ogaan karo uu soo gaarayo, si fashilintiisu ay u noqoto mid la wada ogaado oo fariin u noqota cid kasta oo howlgal noocan ah isku dayi doonta ama cid kasta oo shaki iyo madow kaga jira kartida FBI-da. Waxaa iyaduna jirta dood dhinaca Falastiiniyiinta ah oo sheegaysa in marka horeba aanay muhiimaduba ahayn in baabuurtan ay qaraxdo, taas oo cawaaqib badan ku keeni lahayd ururkooda, laakiinse ay ujeeddada Sebteembarta Madow ahayd fariin ay xukuumadda Maraykanka ugu sheegayso awoodda ay u leeyihiin in weeraro darandoori ah ay u geysan karaan dalka Maraykanka, iyada oo weerarkan New York uu daba socday weerarkii safaaradda Sacuudiga ee lagu dilay danjirihii Maraykanka ee Suudaan, iyo inay awood u leeyihiin inay meel kasta oo Maraykanka xitaa ah ay ka dhex shaqayn karaan. Waxaase jiray howlgallo kale oo ay Sebteembarta Madow ka fulisay gudaha Maraykanka oo iyagu guulaystay. Waxaan ka xusi karnaa howlgalkii bilowgii Julaay 1973kii ay ku khaarijisay xoghayihii militariga ee safaaradda Israel ee ku leedahay Maraykanka, Korneel Yuusuf Kalon.
Korneelkan oo ahaa nin miisaan ku dhex lahaa ciidamada Israel waxaa lagu qaarijiyey magaalada Jeffitase oo ka tirsan gobolka Maryland, laakiinse lama helin cidda fulisay. FBI-da muddo dheer oo ay raadinaysay way ku guuldaraysatay inay hesho Kaloon cidda dishay. Aakhirkiina waxay qiratay inay ku fashilantay helidda cidda falkaas geysatay. Si rasmi ah ayaynu u xirtay faylkaas baaristiisa, laakiinse ururka Sebteembarta Madow ayaa sheegatay. Daawadayaal, sheekadan sirdoon ee Amiirka Cas qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan Amiirka Cas ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad.